Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, nabadoonno, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay munaasabadda daahfurka rasmiga ah ee shirkadda korontada iyo biyaha ee Dana Power, oo ah shirkad bulshada ka haqabtiri doonta adeegyo koronto iyo kuwo biyo oo qiimo jaban leh. Dana Power oo ah shirkad ay maalgashadeen ganacsatada Soomaaliyeed ayaa ugu horreyn ka shaqayn doonta magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana sababaha keenay in shirkaddan la aasaasay faahfaahin ka bixiyey maamulaha shirkadda Dana Power iyo guddoomiyaha guddiga boorka ee shirkaddaasi.
Daha Power waxaa loo asaasay oy maanta halka aynu ugu joognaa, kow, inay daboosho baahida qayb ka mida korontada waddanka taalla. Waxaynu ognahay waddankeena inuusan energy koronto lahayn. Waynu haysanaa koronto, alxamdulilah, rag baa dadaalay, waktigaan soo gaarsiiyey. Waxa weeye, laakiin weli lama cover garayn meeshii la rabanay, ma aysan gaarin. Maxaa la yidhahdaa, korontadu ma aysan gaarin. Annagu haddaanu nahay Daha Power, waxaan rajaynaynaa inaanu qayb weyn ka qaadanno sidii dalku u heli lahaa energy meel gaarsiin kara oo la isku halayn karo, si waddanka u yimaadaan warshadaha yaryarka ah, si ay dadka maanta hal abuurka leh ay u helaan in, maxaa la yidhahdaa, chance ay koronto shaqada ay abuuraan ama warshadaha ay keenaan ay u helaan koronto ku filan u helaan.
Idan annaga marka Puntland iyo Soomaaliya horumar aad u fara badan baa la sameeyey, xagga laga sameeyey dowladaha iyo xagga, maxaa la yidhahda, ganacsiga labadaba, laakiin nuqsaan baa waxay ka jirtaa in maanta inta aanu irbad waddankan soo saarno. Waxa naga hortaagan waxa weeye inaanu helno koronto awooddaas leh oo laga bixi karo. Marka Daha Power waxay rabtaa, insha Allahu tacaala, inay tayeyso, ay kor u qaaddo adeegii dabka oo jira iyo biyaha labadaba. Biyuhuna waa nolosha bini'aadanka weeye. Ayaguna waxay u baahan yihiin biyo la cabbi karo oo nadiifa in waddanka laga helo oo haddana waxa weeye ku filan.
Nabadoonno iyo ganacsata ka qaybgalay daahfurka shirkadda Dana Power ayaa dhankooda soo dhoweeyey shirkaddan laga daafuray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Shirkadda korontada iyo biyaha magaalada tan hadda aan joogno markaan kusoo halqabto, laba shirkadood baa joogay haddii aanan khaldanayn. Waa loo baahan yahay shirkaduhu inay bataaniin oo ay ku tartaamaaniin. Sidaasi waxaa dani ugu jirtaa, sida aan isleeyahay, dadka shacabkaabaa dani ugu jirtaa shirkaduhu inay ku tartamaaniin, inay bataaniin, inay wada yimaadaaniin. Shirkaddan Daha Power waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada.
Nabaddana dowladdu way kartaa inay wax ka qabato, si wanaagsan ayay u awooddaa, waana tustay, weliba waa aragnay inay awood xoog le leedahay. Marka inay dowladdu ku dhiirato inay nabadgelyada xasiliso oo Puntland badeecada ay iibsanayso ay noqoto nabadgelyo, oo markaa ganacsatada loogu baaqo inay maadaama koronto jaban ay heleen, warshado inay keenaan, export in la sameeyo, xoolaheenna iyo kalluunkeenna iyo ciiddeenna iyo dhulkeenna iyo dhagaxeennaba inaan dhoofsanno.
Wasiirka warfaafinta Puntland iyo wasiirka arrimaha gudaha Puntland ayaa dhankooda sheegay inay shirkaddan furitaankeedu uu ku soo aaday xili loo baahnaa.
Dalka camiraadiisa, yani korontada maanta biibitooyinka ayaan xamili karin, mashiinka kofeega xamili karin ama mashiinka shaaha xamili karin. Qaaliga korontadu inagu tahay. Waa uga mahad celinaynaa shirkadihii hore, meel adag bay ka soo bilaabeen, meel bayna soo gaadhsiiyeen, laakiin baahideennu intooda ka badan, inta ay hayaan gacanta ku hayaan baahideennu ka badan. Insha Allah waa soo dhaweynaynaa. Maaragtay, weliba waxay sheegeen dee ganacsi laga wada qaybgelayo inuu yahayo, sheerarkiisi furan yihiin, aanay jawaan keligood iska leeyihiin aanu ahayn. Taasna waa ku faraxsannahay. Insha Allah dadka xoolaha haystaan ay ka faa'iidaystaan.
Waan islaamayaa, waan soo dhaweyneynaa shirkadda cusub ee biyaha iyo korontada ee eDahab. Aad baan soo dhaweyneynaa runtii. Tartan meel looga baahnaa baa soo gasheen. Biyuhu waa ciriiri waana qaali, korontaduna sidoo kale. Suuq weyn baa halkaa ka furan runtii. Marka biyaha iyo korontada waa meel loo baahnaa in la soo galo oo ciriiri ka jiro.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Elias Cusmaan Lugatoor ayaa soo xiray munaasabadda, isagoona madasha ka sheegay inay Puntland soo dhoweynayso cid kasta oo maalgashanaysa.
Guud ahaan Puntland waxay aada u soo dhaweynaysaa dowladdu oo ka go-an inay Puntland noqoto state la maalgashado, dadkiisa iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan caalamka wuxuu haysta intaba.
Waxaynu haysanaa dal weyn oo qani ah oo resource badan leh, horumar nooc walba laga samayn karo. Sideedaba haddii maalgashi horumar laga hadlayana, dhowrka shay ee saldhigga u ah waxaa ugu horeeya korontada iyo infrastructure-ka iyo ammaanka. Dowladdu ammaankana waa ku filan tahay, shuruucda iyo qawaaniinta maalgashiga oo company lawgii iyo investment lawgii iyo in la fududeeyo wax kastoo maalgashiga soo jiidayana dowladda way ka go-an tahay.
Cabdiweli Cagarna, warbaahinta SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.